Ukraine ayaa weerar dhowr jiha ah ku qaaday gudaha Ruushka iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Waxay calaamad weyn ku reebeen sumcadda difaaca iyo sirdoonka Ruushka. Mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa wuxuu ahaa weerar dronis oo gaaray ilaa 4500 oo kiilomitir oo gudaha Ruushka, taasoo macnaheedu yahay in amniga gudaha Ruushka uu si muuqata u liito. Warbixintan waxay dul istaagaysaa waxa qaldamay, cidda laga yaabo inay fududeysay saameynta weerarka iyo waxyaabaha laga filan karo Ruushka. Kalsooni xad dhaaf ah oo ku aadan difaaca gudaha Ruushka. Wuxuu muddo dheer aaminsanaa in weerar kasta oo uga imaan kara xuduudaha hore sida gobolka Donbass, balse aysan Ukraine awood u lahayn inay gudaha u soo galaan masaafooyin fogfog. Tani waxay keentay daciifnimada laga helay nidaamyada difaaca ee hawada gudaha. Waxaa soo baxay warar sheegaya in warbixinno sirdoon oo muhiim ah lagu guuldaraystay in la falanqeeyo ama laga falceliyo. Waxaa jira su'aalo waaweyn oo laga keenay in hay'adahaasi aysan si sax ah ula jaanqaadin isbeddelka dagaalka casriga ah. Weerarka Ukraine ee masaafada fog gudaha Ruushka u galay wuxuu si qoto dheer u muujiyey daciifnimada dhanka difaaca iyo sirdoonka Ruushka. Inkastoo aysan jirin caddayn toos ah oo ah in la iibsaday saraakiil, haddana musuqmaasuqa iyo maamul xumida ayaa door weyn ku leh saameynta siyaasadeed iyo midda difaac, waxaana la filayaa in Ruushku uu qaado tallaabooyin ad adag si uu u soo celiyo sumcaddiisii gudaha iyo dibadda. Xogayaha difaaca Mareykanka ee cusub Pete Hegseth ayaa ku booriyey Australia inay si degdeg ah u kordhiso miisaaniyaddeeda difaaca, isla markaasina ay gaarsiiso 3.5 GDP-ga dalkeeda si ay uga hortagto khatarta sii kordheysa ee ka imaaneysa Shiinaha. Tallaabooyinkan ayaa yimid iyadoo uu sare u kacay dhaqaalaha militariga ee Shiinaha oo maraakiib dagaal ku soo dhoweeyey biyaha u dhow Australia. Wasiirka difaaca Australia ayaa maanta xaqiijiyey in dhaqdhaqaaqan uu yahay kii ugu weynaa ee militariga Shiinaha lagana arko gobolka tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, taasoo sii kordhinaysa walaaca ku aadan ujeedooyinka geedi socodka militariga ee Beijing. Australia ayaa la filayaa inay miisaaniyadda difaaca kor u qaaddo ilaa iyo 100 bilyan oo dollar sanadka, taasoo noqon doonta miisaaniyaddii ugu weyneed abid ee ay dalka u qoondeyso, gaar ahaan arrimaha difaaca. Qorshahan ayaa qayb ka ah dadaalada xukuumadda Australia ee lagu xoojinayo iskaashiga militari ay la leedahay Mareykanka iyo xulafada kale ee gobolka si loo xakameeyo saameynta sii ballaaranaysa ee Shiinaha. Mareykanka wuxuu cadaadis iyo dhiirigelin ku saarayaa Australia inay xoojiso difaaceeda, iyadoo gobolka Indo-Pacific uu noqonayo meelaha ugu kulul ee loolanka awoodaha waaweyn, gaar ahaan Shiinaha iyo xulafada reer galbeedka. Kordhinta miisaaniyadda difaaca Australia waxay calaamad u tahay isbeddelka weyn ee ku wajahan dagaalka siyaasadeed iyo militari ee qarnigan. Kaaliyaha madaxweynaha Ruushka ayaa haatan ku sugan magaalada Istanbul, isaga oo hoggaaminaya wafdiga Ruushka uga qaybgalaya wareegga labaad ee wadahadallada nabadeed oo uu Turkigu dhexdhexaadinayo. Dhanka kale, wasiirka difaaca Ukraine ayaa hoggaaminaya wafdiga Ukraine ee kulanka. Wadahadallada ayaa ku soo beegmaya xilli xasaasi ah, iyadoo Ruushku uu shalay wajahay khasaarihii ugu weynaa tan iyo markii dagaalka Ukraine uu bilaabay. Ukraine ayaa fulisay howlgallo sirdoon oo xoogan, kaas oo lagu beegsaday saldhigyo istaraatiiji ah oo ku yaalla gudaha Ruushka, taasoo dhabarjab weyn ku noqotay difaaca iyo sumadda Moscow. Wasiirka difaaca Ukraine wuxuu ku dhashay dalka Uzbekistan, inkastoo uu ka soo jeedo qowmiyadda Crimean Tatar oo si adag uga soo horjeeda xukunka Ruushka. Wadahadallada Istanbul ayaa muujinaya dadaalo diblomaasiyadeed oo cusub xilli dagaalku uu galay wejigiisii ugu halista badnaa. Isku dhaca asalka madaxda labada dhinac ayaa sidoo kale calaamad u ah sida colaadani ay u horseeday isku dhexyaac siyaasadeed, taariikhi ah iyo mid shucuureed. Tan ugu weyn ee la sugaya ayaana ah in Turkigu uu ku guuleysto kaalintiisa dhexdhexaadnimo, inkastoo xaaladdu dagaal ay tahay mid weli furan oo aan saadaalin laga bixin karin. Ugu yaraan 51 qof oo Falastiiniyiin ayaa lagu dilay, 503 qof oo kalena waa lagu dhaawacay 24kii saac ee lasoo dhaafay kadib weerar culus oo ay Israa'iil ku fulisay gudaha marinka Gaza, sida ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka Gaza. Weeraradan ayaa si gaara loola beegsaday dad rayid ah oo ay ku jireen kuwo cunto u doonanayay meelaha u dhow xarumaha qaybinta gargaarka. Qaramada Midoobay iyo kooxaha caalamiga ee gargaarka bini'aadanimo ayaa si adag u dhaleeceeyey weerarka lala beegsaday shacabka u badan Falastiiniyiinta oo gaajaysan, kuwaas oo ku sugnaa agagaarka goobaha cunto qaybinta ee ay maamusho hay'adda gargaarka ee GHF, taas oo Maraykanku taageero. Xogtan rasmiga ah ee ay bixisay wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa muujinaysa in dagaalku uu hadda sababay dhimashada 54,470 qof, halka ay dhaawacyadu gaareen 124,693 qof.